Maanta ay taariikhdu tahay 8 bishii sideedaad 2023-ka, waxaanu la kulannay oo kulan dheer la qaadanay guddiga khayraadka ee baarlamaanka aqalka sare. Runtii waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd sharciga wasaaraddu soo gudbiso, golaha wasiiradu soo ansixiyeen oo golaha shacabku soo ansixiyeen oo hadda maraya ii sheeg golaha aqalka sare, sidii sharcigaasi loo dhaqangelin lahaa iyo sidii su-aalo badan oo ay naga weydiiyeen baarlamaanku aan uga jawaabi lahayn xubnaha ee guddiga khayraadka dabiiciga ah. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan su-aalo badan ay soo diyaariyeen. Runtii waxaan ku faraxsanahay sidoo kale inaan su-aalo badan aan ka jawaabnay. Waa muhiim sharciyada in laga discuss gareeyo. Waan ku faraxsanahay runtii wasaarad ahaan. Sharcigu wuxuu jidaynayaa in deegaanka dalka la ilaaliyo, in maaragtay ii sheeg aan qashinka aan lagu shubin, in maaragtay ii sheeg sunta aan lagu shubin, in maaragtay dhirta aan la jarin, in maaragtay duurjoogta aan maaragtay ii sheeg la layn, in maaragtay ii sheeg warshadaha saameyntooda la qiimeeyo iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Sidaa daraaddeed maanta waan su-aalo badan ayaan ka jawaabnay. Waxaan rajeynaynaa sharcigan sida ugu dhaqsaha badan insha Allah in loo soo dhammaystiro oo baarlamaanka aqalka sare ay ansixiyaan, kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda loo gudbiyo si uu u saxiixo, kadibna Soomaaliya markii ugu horreysay ay yeelato sharciga maareynta deegaanka, kaasoo aan aaminsanahay inuu wax badan deegaankeenna uu ka bedeli doono. Runtii deegaankeena dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Waxaan rajeynayaa inaynu maaragtay sharciyada aan qoranayno aan dhaqan gelino haddii la yidhaahdo.